Ku salaam alaadanow.
Waa kaa qaaday. Telefoonka u dhowow, hadalka isdaba dhigo. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay jin iyo insi ma abuurin inay i aabudaan ma ogiye. Marka bini aadamku wixii Ilaahay uu sheegay.
Telefoonka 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 waxaad moodaa ama sameecaddaa kuu furan ama dhegahaad igala hadlaysaa. Waxaa ila fiican dhegta inaad saaratid, sidaasaa ii nadiifsan.
Sow yahay?
Hadda okay waay.
Hadda sow yahay?
Ha, yes, hadda waa dareemayaa.
Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Adduunyada horta Ilaahay in la caabudo aa Ilaahay nala uu noo keenay adduunka, zaadka aakhirana la qaato. Laakiinse aksigeedii haddeer adduunyada wixii waa laga tegey, cadaaladii iyo wixii waxay galeen in laisdulmiyo, qoloba qoladii iyadoo ay ka xoog badan tahay inay korka ay ka fuusho, wixii ayadoo la tahay in ay sharci uga dhigto. Marka ilan misaal waxaan usoo qaadanaynaa reer galbeedka waxay sheeganayeen inay xuquuqda aadanaha ay ilaalinayaan, adduunyadana ay dadka ay kala dhaqayaan. Marka taas aksigeed hadda waxaan aragnaa markii 7-dii October duufaanta Al Aqsa, nimankan Falastiin Xamaas ay weerarka ku qaadeen Yahuudda oo muddo intaasoo sano dulmigu ku haysay, reer galbeedkii dhammaantood sidii eeyihii ay u dhawaaqeen. Cadaaladii la sheegay meesha waa ka baxday, malaayiin caruuraa la baabi'iyey. Hal gantaaloo Yahuudda haddii lagu rido, hadda waa aragtay sida Iiraan oo kale markay wax rido, reer galbeedku waxay leeyihiin Yahuudan garab iyo gaashaan u nahay, nimankii Carabtana waa sameyn waaye. Marka aksiga Soomaaliya haddaan usoo noqono, Soomaaliya wax diin la yiraahdo inay ku dhaqmaan dadka jooga waa diideen. Sababta waxaa waaye dadka hadda 30-ka sano dhibaatada waday ulmaa-udiin iyo indheer garaday leeyihiin. Ulmaa-udiinkooda oo hal mar dulmi la sameeyey, nin ragaa la fuulay Beryir iyo Afgoy inta u dhexaysa teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud oo kan ka horey, ma arkaysid hal ulimaa kama hadlin ninkaas. Weliba dadkan ad adkow ahay Abaajibil iyo dadka la yidhahdo Awdheegli Beryir degaan soo raadi, dadka kufsadeen weliba jufada Xasan Sheekh ay ahayn. Marka markii taas dhacday, hal wadaad oo nimankan leeyihiin habeen iyo maalin meediyahay taagan, wadaadadooda lacagaa la siiyaa oo ka hadlo waa la waayey. Kow, marka markii intaas dhacday, dadkan oo Digil oo dega Shabeelada Hoose, horta unsuriyadda ay u qabaan maalaadinow nimanka Mirifle la leeyahay 99% waa annaga meeshaan ku dhalanay. Inta ay Mirifle nabcan yihiin dadkan kale ma nabcana. Maxaa yeelay sababo badana kutusa. Aniga waxaan goobjoog u ahay nin la yiri dharow haday markii meel aseenda ah Afgoy u dhow, dharkii waa haday haddii la yiri, baldoosow ninkaas ka shaqeynaya la baray, nin asharaafa daroowalka ah baldooska. Ninkii waa la soo qabtay, waa la jeebeeyey, meel webiga u dhoway dhigeen, dabaday aashita ugu shubayaan. Maalintii meeshuu ku hergela lugaha iyo waa figaysan yahay ogow. Marka ninkii galabkii amal waa laga soo furaa, waa nin 12 jeebaysan waay, dabaday aashita ugu shubayaan, jawaanay kuridayaan ama xarig webigay kuridaan, waa kasoo bixinayaan. Ninkii horta waa soo baxay, maqribay soo daayeen, meelow nagu soo mara annagoo ardaya yaryar. Macalinkeyna khayr Allahsi waa xasuustaa, wuxuu yidhi: "Niyow hadda fagaareey meel hiblaayo ka dhac, meeshaas ha u noqonin." Nin waqtigiisa galay oo ay nimankii waa u noqday. Ninkii alcumuum asigoo jeebaysan oo figaysan qoraxda yaalo lagu ilaawo ku dhintay. Ninkii asigoo isku dhegan ayay waxay sameeyeen arjin. Waa taqaanaa beeraha markii sohdin sohdin oo kale loo dhigaayo, inta arjinaha baldooskii asigoo uu baranayay arjin meel beer loo rabay in haduud laga sameey la dhigaya, asagoo dharkiisa laboorada wato sidii u kagsano islaamnimo hataa uu qadari waaya, baldooskii ku dhigeen. Hadda waa ku jiraa ninkaas, waana aqaanaa. Nin kale iyo nin asigana hawiyahan kale ah beeray ku shirkoobeen. Ninkiiyo beertii tabcaay intuu ugu tegey uu yidhi: "Wara beerta ha kasoo doontay," waxmuu kasoo dhergmoogi, ninkii meeshuu ku dilay. Nin kale sidoo kale. Adiga horta jaraa'imta meeshaas markaan kasoo tago, haddeer meeshaan Maxamed Umar Dhalxa oo hadda hintare waa yidhi Sheekh Qaasin idiisi ayaa waxaa dhacday meel isbaari inay dhigtaan. Isbaa hadda dhowna waadan Xasan Sheikh teeramkiisa hore waay. Markay dhigteen niman Miriflaha la jiray, nimankii niman Abgaal iyo Abargidira, isbaaradii waxay dhaheen: "Ma dhiga kartaan, waa Afgo iyo Beriir inta udhexayso waay." Hadday yidhaahdeen nimanka waa lasoo weeraray, waa iska dhiciyeen, jab badanaa gaaray. Hadday gaaray subaxii.
Waxay ku soo weerareen deegaankii nimanka u dhasheen, ay soo weerareen nimankii Hawiyaha. Niyow say u dagaalamayeen, hal nimoo geesi ahay ay jilbaha dhulka u dhigtay, nimankii kale waa ka kala arareen, ninkii ad aday u jarjareen. Al umuum waxaa dhacday beerihii liinta nimankaas lahaayeen oo halka maalin beertiiba daynaa laga guraayo meesha ugu yar, liintana qaaliya ahayd waagaas. Beertii liinta ayagaa guranayay, biyina laguma furi karay dheheen. Beertii iyagaa guranaayo ilaa geedka uu ka dhintana waa guranaynaa, biyina kuma furi kartaan. Idii intaas dhib lagu hay maalaadin hadeer nimankaas meeshii oo qoladii kala haysato, dhibkii iyo rafaadkii waa ka baxeen. Waxay u hamuun qabaan dhibkaas, ay u habar wacanayaan, hamar ay u aadayaan. Horta dadka moogta ninka hadduu doqon yahay, dayuus yahay, looma gargaari karo. Marka idaan sida la sheegayo waayo unsuriyadda ku jirto kuma jirto idaan kale. Marka teeda kale dadkan waa la duleystay inay hurnimo heli doonaanba uma maleeyaan.
Waay raalli noqo. Waxaa leedahay miyaa miriflaha iyo digilka way dhasheen ama way isdhaleen, miriflaha cunsuriyad badan miya oo digilka cunsuriyeynaya, ma saasa?
Maya, digilkaa Mirifle arki karin.
Digilka Mirifle ma arki kara miya?
Ma arki karo.
Sabab?
Aflagaado haween waa ku ayna. Marka intaas jaraa'im markii la geysanayo, haddaad maagta inaad u hiiliso, waxay ku leeyihiin eelaay hunaad tahay, intee naga soo gashay, haa noo dhexey. Marka nin beertiisa la goranayo liinta oo halka dayna intaasaa la gedayo $1000 hadduusan ka badnayn oo biyo kuma furi kartid layidhi, haddana weli ciddii u hamuun qaba iddaas hadda waa laga fogeeyey, iddaasay u hamuun qabaan. Kow nimankan hadda Afgoy joogo.
Laakiin Laakiin miriflaha sow ma gargaaro digilka? Sow dagaalka lama galo oo Hawiyaha macnihi markay kusoo duulaan beeraha, mirifluhu sow Digil garab ma siiyo mise ma siiyo?
Waxa u siin waay hadda inta ka hor hal taariiga nagu dhacda annaga aan kula hadlayo.
Waay, hadduu garab siiyo sug hadduu Taariikhda ay dambayso, hadduu garab siiyo cunsuriyadda maxaa keena marka?
Mayow Teesiyo taqaanaa.
Cunsuriyadda maxaa keena?
Unsuriyadda waxaa keenay nimankan, maadaama nimankan ay muddo haysteen, waxaaba loogu sheekeeyaa u malay gabdhahoodana la guursaday in ciidan geergaar u soo wadine, bal cagsigeeda dhulkooda nimanka rabaanba inay Mirifle yihiin. Waa loo bedelay kitaabka. Waxaana dareemaya hadeer hadda Shabeellada Hoose kasoo bilow Qoryooley, marka tag ida degan Afgoydan imaaw, waxay aaminsan yihiin ida dhulkooda u socota inay Mirifle yihiin, idan kalena ay ayaguba gargaar u yihiin. Waaba laga dhaadhiciyey, ama absi ha ka ahaato ama si maadiya ha loo taabsiiyo, barnaamijkaas duruus ahaan ha loo siiyo.
Waay, sheekadii ay wadda iigal marka.
Sheekada Mayow Teesiyo waa taqaanaa, Afgooyow joogay waagii aar aareeda kadib waay. Meel annaga Afgooy qoraadhe eedaan degannahay aa la yiri shiraa lagu qabanaa guriga aabahaygii si aar aareeda soo socota loogu gugan dhigo Afgooyda eeriyadeeda waa yaa Miriflaha joogo. Marka odakaabiyaashii oo qabiilada waa kulmeen. Barnaamijkii maalintii la kulmiray, maalinta ka horeysay waxaa dhawaaqay nimanka hadda Sheekh Qaasim oo Sheekh Hintire la yidhaahdo, derisna aan nahay, dhulkana weliba ayagu ay leeyihiin qayb ka mid ahay. Oo marka waxay dhaheen ninkaas inta lama keeni karo, mana dhici karto. Shirkii waxaa burburiyey in Mayutesiyo meesha aan ku kulno, hataa qaadadii wixii waa la sameeyey, nimankaasaa diideen. Marka horta dadka oo digilka la leeyahay noocyada ay u dhaqmayaan iyo aqliga ku jiro iyo goortay huroobi doonaan anigu ma ogi. Haddii laga reebo shan caleemood, intaan kaloo Digil ama gumaysi ha ka ahaato. Hadda waxaa tusaale kaaga filan hadda Digil dadka ugu badan hadda meeshaan hubaysan garo waay. Nin waxaa isdagaalnay hadda markii ninka oo Walaweyn Birweyne lagu dilayay oo shirkadda Somtel u shaqaynayay dhahaay annaga Gardheere Samaalaan nahay, nimankaas wax naga galay male, xayawaano waay, waxna ma galaan, waxna ma taraan. Niman kaloo idaacadda ka hadlayan waa aragto Gardheere Samaalaanna la dhahayo oo wiilkooda la dilayna hataa dheg iyo dhacaal u haynin. Marka dadka horta Shabeellada Hoose dego udurka la taabsiiye ma ogi aniga, udur weyn ahaayo xilligii ay horoobi doonaanna ayagaa og. Ilaan hadda Afgoy Miriflaa joogo, qoryaalay ku haystaan, laakiin haadba dhaqdhaqaaqay asiga yaaba idi kale la jire.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay miriflihii Afgooye joogay dhaqdhaqaaq markuu damco geladiga oo dhan maahan, laakiin qayb ka mid a geladigii ayaa Hawiye la safan, Hawiyii meesha kusoo duulay la safan.
Adduunyadana
Marka dhaqdhaqaaq macnihii ma samayn karo miriflihii, saasaa leedahay.
Hasaasal ilaa asigiiya waxa ku leeyahay waa igu soo duushay. Geed cad kugu soo gabanaa banaanka la taagan.
Marka yacni Mirifliyaa la leeyahay hadduu dhaqaaq sameeyo anaa igu soo duushay.
Haa, dhulkaygiiaad u socotaa. Teeda kale nimankan heelad kasta way adeegsadeen. Adduunyadana maanta cadaaladda wadanka markuu nabad oo ka jirto, sida Sheekh Qaasim uu sheegay, banaanbax waa adeegsan kartaa. Hadda dhurwaayi iyo waayo ninka hadda maxkamadda noo fadhiyo, hadda dhurwaayi haddii la yidhaahdo noo kala garsoor oo sidii saddexdii loo cadkii iyo madowgii guduudkii oo kale, war cadaaladda gacantaaday ku jirtaa. Maxaa yeelay nimankan waxaa lagu yidhi culamo male, caamo male, indheer garad male. Indheer garadkooda waaba aragtay. Ninka hadlo hadduu afkiisa kala qaadan wuxuu leeyahay aniga intaasaa ahay, nimankan buurha kama soo soka mari karaan, siyaasigoodii, nabadoonkoodii, odigoodu, shiiqoodii saasuu taagan yahay. Marka ninkaas may nimankan ka sugayaan inay u garqaadaan mise gacantooday ku iiba? Teeda kale xabadda hadday bilaabato nimankan garab iyo gaashaanba waa loo noqonaa oo meesha waa lala degan yahay, maana malaayiin miriflaa degan oo hubaysan. Marka ayagii yaab waxay noqdeenba cid iska war fiiri adduun
Marka waxaa leedahay tallaabadii la qaadi lahaa macnihii iyagiyaaba macnihii haddii Mirifle uu dhaqaaqi maago, Mirifle waa igu soo duushay, iyagaa idaacadda la taagan miya?
la taagan caqabada gabadhan. Hadda gabadhan adigu adaa dhegaysan moogiyo, hadda dhoway hadashay gabadha.
Haye.
Gabadha hadda dhoway hadashay, si waxay u hadashay weliba la yaab leh ay u hadashay. Waxay tiri Baydhabo iyo afaarahaas iyo waxaas naga dhaaf horaya, maba tihiina meelahaas ha idinka galay tiri. Nooma mana u joojinayna afaarahaas iyo qashinkaas iyo Baydhabo haba nagama jiraan annaga. Gabadha si live ay u hadlay, wejiga hataa wax ma saarna.
Laakiin gabar way iska hadli kartaa, caadi waay sooman keligeed markay tahay. Waxaa daran in odayaal ay ag joogaan.
Dad bulsho hadda gabadha oo banaanbaxa gabadha indhashareerka u xiran oo ka hadlaysa waa aragta mo hadda dhowtii daraad.
Ha, waa arkay gabadh macnihi indhashareer xidhan si dhiig lay u hadashay.
Haadhe bulshay dhaha joogtay, fiiri, bulshay dhaha joogtay si qof muslina oo karti la ahoo xaqiisa raadsanay u hadashay. Tanna saasay bulsho u dhaha taagneed.
Ha, okay.
Marka hadda cadaaladda fiiri, cadaaladda shiiq male aan ku dhahay Soomaali, indheer garad iyo aqal male, nin walba dadkan marka waxay hami u leeyihiin nimankan qof walba qofkii laga awood badan yahay in lagu dul dowladeeyo. Marka haddii barnaamijku cadaalad jirin oo Ilaahay cadaalad haggiisa ay martay, bini'aadinkana islaamnimada ay sheegteen ma ahane maalinna ku dhaqmin, haddii aad ka sugto ka waran aad banaanbahado tiraahdo dadkii aniga aan dilay.
Waay, marka sug sug marka reer Afgooye si kale haddaan u dhiga geladii waxaa looga fadhiya hadda waxay tahay xurnimadooda ay ku xidhan tahay laba qodob inay iska daayaan sooma inay sameeyaan. Kow, inay ma arkaysa macnihii gacanta iyo lugta ay furaan, ay dagaal u diyaar garoobaan oo ay dagaalamaan, oo qof walba oo deegaankaas aan u dhalanin oo dad ku soo duulay ah in ay ka sifeeyaan oo qoryo sita isbaaro u yimaaday, iyo in cunsuriyadda ay iska daayaan garabka iyo gaashaanka Miriflaha u ah in ma arkaysa macnihii aan lagu dirin oo macnihii ay soo dhoweystaan dagaalkana. Macnihii Mirifle haddee dagaal diyaaruba u yahay mar walba, macnihii in ay green lightka ay siiyaan, sidaasaa la doonayaa soomaan.
Haa, walaalkaagii waxaa la yidhi tolkaadii iyo kabtaadii lagama dhex bahaa la yidhaahdaaba. Teeda kale dad hume dad laaw intii lagu dhihi lahaa waxaa la dhahaa dad hume ha lagu yidhaahdo. Marka ayaga hataa aan humaana annaga miriflaanahay, laakiin nin annaga noogu fiican maanta ma heli doonaan, ma heli doonaan. Annaga hadda waxaan aaminsanahay dhul taaka ka mid ah oo Digil leeyahay ama Biimaal leeyahay annaga hamina nooguma jiro, umana socno. Laakiin walaalahayni inaan isgarabsano, adowgeyni waa hal. Si kastoo la sheego hal adow aan leenahay. Haddii diin Islaam la diido in lagu dhaqmo, liswalaashado, diirkii afrikaannimadaba lagu faan, adiga lagugu tilmaamo inaadaba Afrikaan ahayn oo Soomaali ahayn. Marka haddii adiga ani ifogeynaysid ka waran dhaxdeyna laga faa'iidaysanayo ma soconayo.
Way sug marka adiga reer Afgooyaa tahay, Miriflaa tahay saan u fahmay.
Teeda kale fiiri walaweyn.
Macnihii ma xaqiijin kartaa in ma arkaysa macnihii geladiga qayba ka mid ah ama macnihii ay dhahaan Miriflaha inay dhahaan eelaay xunoo tuugsataa tihiin, inay ku caayaan, sidaasaa isoo gaadhay qayba ka mid ah, ma jirtaa mise ma jirto? Adiga maxaa og tahay adoo reer Afgooye ah?
Xaqiiq waxaas wax hadda oo la raaraadinayo ama xaqiiq loo raadsanayo ma ahana, cid kastoo Shabeellada Hoos ku noolaa og.
Waa xaqiiqaa leedahay warkaas.
Waa xaqiiq waay. Teeda kale Digil dhan intiisa badana isku qabo, ogow. Geladiga keligood wax lagu koobay maan markii laga reebo reer Daafeed. Waaba kuu sheego maho aniga reer Daafeed haddii laga reebo inta kale oo meesha degto hadda Baraawi dhulkaas ma tegin aniga, laakiin Digilka eriyadan dego udur ku wada jiro waay oo lagu beero mar hore.
Waay, tusaale marka, maadaama reer Afgoy aad tahay, inta Digilaa, inta Miriflaa taagan, intana Hawiyaa taagan, majority-ga marka Digil midkeebay jecel yihiin inay la macaamilaan, ma Miriflaha mise Digilka?
Niyo kuwee waay marka?
Macnihi tusaale.
Hawiyaha.
Meeshaan Hawiyaa taagan.
Hawiyaha sheegay.
Meeshaan Hawiyaa taagan, dhinacaana Miriflaa taagan. Digilka majoritigiisa ama intiisii badan ma Hawiyaha ayuu la dhacsan yahay mise Mirifluhu la dhacsan yahay?
Niyow, Digilka intiiba hadda damiirka laga dhaqay oon damiir lahayn waxayba aaminsan yihiin ayagu hadda intiraha oo kale sil isgorgaartaan ahay ay ku leeyihiin. Markii bahasha marka nin hadda marna Hawiye sheeganayo marna Digila ahay dhahayo waay. Marka nimankaas ayagoo la dilaayo oo aashita dabada loogu shubayo ayay waxay ku leeyihiin annaga hebel sila isgorgaarta gorgaarta Hawiyaan nahay ay ku leeyihiin. Marka waxay jecel yihiin in cidan ay la macaamilaan oo adiga banaanka kaaga tagaan.
Arrintan aniga way i cusbay.
Marka aniga marka waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, hal shayna waa sababayna. Horta Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka oo ulul amri minkum, meeshaan dadkan ama ha la haysto. Horta qofta haddii la haysto ma hadli karto malaadinow. Qofka bini'aadinka hadduu absado absi qoolna ma aha, laakiin uleyskaas waa la sheegay, diinkana waa jirtaa qofka inuu absado. Marka nimankan absi waa haysaa oo horta dadka sidii hore ma ahan, had wax badana isbedelo 2024-ta ummadan idii uron idii kale markan waa ka war haysaa. Balse waxaan rabnay annaga hadda ficilkan maamul dowladeed, weliba dowladda dhexaa samaysay sida hadda aan la socono. Jawaabta waxaa laga rabay nimankan masaakiinta askartaa la gumaaday iyo ehelkooda iska daaye, maamulkii idaan ka tirsanaayeen inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Teeda kale waxaa la yaab leh hadda markii Hadda sheekadan oo
Way adoo raalli ah. Annaga hadda xor, annaga waxaan rabnaa Afgooye oo xorowda. Waxaan macnii hadda u hadlayno dhan walba aan su-aalaha uga dhigayno, Afgooye sidee u xoroobi kartaa adiga marka reer Afgooyaa tahay, wax badanaa og tahay, sidee Afgooye u xoroobi kartaa deg deg ah?
Afgooye waxay ku horoobi kartaa horta bulshada maskaxdooda hurowday oo odayaasha ah oo ulmaaudiinka oo dhalinyarada ah in wacyigelin la sameeyo, la kulmo, Mirifle ha ahaado ama Digil ha ahaado, in la kulmo, ma fahmino? Markii la kulmo la yidhaahdo warnamiyow maxaa noo dan ah, adowgeyni waa hal, laba adow ma lihin annaga, hal adow aan leenahay. Beri ushii adi lagugu dhufta gurmudkeedii anagu iisoo socdaa, waana aragteen, waana noo soo socotaa, nagama harsana. War bilaayidan iyo dabaalnimo. Teeda kale waxaa la yidhahdaa walkore hadduu yimaado waxa hoose waa la laabaa, maamaayo Digil Mirifle waay. Marka haddii adowgaada kore uu yimaado kan hoose waa laska dhiga. Annaga teyna hoos aan wada hadalne idaan haddeer dadnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada noo diidan, war aan iska dhicino. Annaga dad ma dulminayno, deegaan ma diidinin.
Su-aasha ugu
Taas in la
Waqtigu ay kulaalahay daraaddii 3 daqiiqa, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Daafeed Digil baa degan, ee Afgooyana Digil baa degan. Daafeed maanta waa xor, isbaaraa la dhigan jiray. Afgooyana maantay dadkii waa la laynayaa, isbaaraa taalla. Sirta ku duugan Afgooye Daafeed inay xor ahaato ee Afgooyana aan xor ahaanin hadda, sirta ku duugan ma noo sheegi kartaa? 3 daqiiqaad haysataa.
Sirta ku duugan waxaa koo u ah reer Daafeed sooma dhoweysan adowgoodii iyo muxaafidkooda waa kala garteen nimankan, laakiin qashin kasta oo Shabeellada Hoose hami ka lahaay oo duulaan ku ahaay ay saldhig ka dhigteen ay siiyeen, sida hadda Jabuuti dowladaha galbeedka dhan ay saldhigyo ugu dhigteen, reer bariga oo kale ayay saldhigyo ugu dhigteen. Kadib ishoodiyaa la degayba. Qofka haddii dhabarka laga fuulana sidii uu isku horeen lahay waa adag tahay in walaalkiisii asiga hadda hornimada haysta usoo gurmado.
Kadib gumaysigaas dusha ka saaran laga qaado, markaas kadibna aayihiisa oo ka tashada ma ogiye. Idaan iyadoon Mirifle iyadoo la aflagaadeynayo, aflagaadadaas deg jalaq usin waalidaa loo yahaye, sidaas in lagu horeey ma ogiye. Nimankan inay dhadhow yihiin ma u malaynayo. Maxaa yeelay dhalinyaradii hadda soo kacdayna waa la gaabinaya, waa ujeedaaba. Marka heligay is aruursanayaanba haddii qofkii soo baaba hore madaxa laga kawinayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa muddadan siiyey.